Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Puntland oo soo bandhigtay midadka dagaalmayaasha Daacish ee weerarka ismiidaamintaha ku bilowday ka geystay gobolka Bari iyo hub ay wateen. Madaxweyne Deni oo isbitaalada ku booqday askarta waxyeeladu ay ka soo gaartay weerarka ka dhaca gobolka Bari. Soomaaliya oo biri ka bilaabanaya howlgalka AUSSOM xili maanta lasoo gabagabeeya ATMIS. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in doorasho dadweyne mid aan ahayn ay dalka ka dhici doonin sannadaha soo aadana. Madaxweynaha Galmudug oo war ka soo saaray dagaalbeeleedka ka dhacay golbeedka gobolka Muduga. Gobolka Nugaal oo ku guulaystay tartanka kubadda cagta ee gobolada Puntland. Iyo isbitaalada Gaza oo isku bedelay goob dagaal.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 31-ka bisha 12aad ee sanadka 2024, waana maalintii ugu dambeysay ee sanadka 24-ka. Warkaasi oo faahfaahsan, Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid, Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii dulmarkooda aada maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, Puntland ayaa waxay soo bandhigtay meydadka iyo hub ay wateen maleeshiyaadka Daacish, kuwaasoo maanta dagaal culus ay isaga hor yimaadeen ciidamada maamulka Puntland. Daar Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Dharjale ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku dagaalamaan ciidamada Puntland iyo ururka Daacish. Maxamuud Maxamed Faadhiga oo ah afhayeenka ciidamada Puntland oo saakay ururka Daacish dagaalka kula galay deegaanka Dharjale ee gobolka Bari ayaa warbaahinta u sheegay in ururka Daacish saakay ay dagaalkii ku jabiyeen, islamarkaana ay kasoo qabqabteen maxaabiis fara badan. Waxa uu sidoo kale sheegay in ajaaniib sideed gaaraysa iyo hubkoodaba ay ciidamada Puntland ay soo bandhigeen. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka kooxaha Daacish oo markaasi ayagu fariisimo waaweyn ku leh buuraleyda Calmadow ee gobolka Bari.
Waxaa soo weeraray ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland joogay deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari, nimankii dhigmiiradka argagixisada Daacish. Ciidanka oo dhaqdhaqaaqooda la socday, satarraydka kala socday, una diyaarsanaa ayaa halkaasi kooxdaasu soo weeradhay. Dhammaan kooxdii soo weeradhay, 8 nin oo ajnebi ah iyo hubkoodii ayay ciidamadu soo bandhigeen. Geesiyaasha Puntland halkaasi muxuu ahay fashiliyey argagixisadaas. Waxa weeye qorshahoodii ayay sii wateen, waxayna u sii guureen taargetkii meeshuu ahayd bay u sii guureen, halkaasoo khasaaraha ka dhacay ciidanka Puntland aad u koobnayd. Dagaalkuna sidiisiibuu usii socdaa. Dhammaan dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa wax broblem oo halkaa ka dhacay ma jiraanin. Sida caadiga u ahayd ciidanka Puntland mar kasta waxa weeye dagaal baa ka dhexeeyey iyaga iyo reer Puntland, ama shacab ha ahaato ama ciidan ahaatee. Tii uunbaa fulinteedii baa la wadaa. Waxaana usoo ciidanka u soo jeedinaynaa dhammaan dadka reer Puntland inay ciidamadooda garab istaagaan sida caadiga u ahayd, si cadowga loo tirtiro. Ilaa iyo taariikhiyan haddaan gadaal u milicsano, ilaa iyo 92-dii dagaal baa inaga dhexeeyey inaga iyo kooxaha diinta ku gabada. Dhibaato badan baanu u geysanay. Marnana ma ay ogolayn dadka reer Puntland inay ku milmaaneen sida koonfurtoo kaleeto inay noogu milmaan. Waxaana taas u sabab ahaa ciidanka geesiyaasha ah Puntland oo aad iyo aad ugu dhabaradeegay ama ilaalinta ama amniga, ilaalinta amniga, inayan marnaba ayan dadkooda khalkhalgelin ama dalka ayan wax u geysan, taasoo nimankaasoo ku dhuumaalaysanayay gobolka Bari, buuraleyda gobolka Bari. Intaasaa dhacday saaka, fashilaadaasaa ku dhacday nimankii. Waana mahadsantihiin. Hawshuna halkaasay nooga soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u ballanqaaday inuu dadkiisu ku noolaanayo muxuu ahaaye nabadgelyo, Amniga oo la sugi doono, taasoo muxuu ahaay saldhig u ahayd waxyaabihii lagu doortay horumarka, amniga iyo cadaaladda waa ahayd waxyaabihii asaasiga u ahaa doorashadiisii ayaa qodobkaas qodob ka mida buu ahaa.
Hadalka afhayeenka ayaa imaanaya xilli maamul goboleedka Puntland looga diyaargaroobay dagaal ka dhan ah ururka Daacish, kuwaas oo markaasi si weyn ugu xoogan gobolka Bari. Waxaana Puntland ka socda abaabulka ugu dambeeyey ee la doonaya in deegaanadeeda lagaga saaro ururka Daacish. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horay meelo ka mid a gobolka Bari waxa ugu soo bandhigay ciidamo iyo gaadiid fara badan, kuwaasoo loo diyaariyey inay gobolka Bari ka xoreeyaan ururka Daacish. Waxayna tani qayb ka tahay dagaalka ka dhanka ururka Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasoo la doonaya markaasi in lagaga cirib tiro dhammaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Puntland.
Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu isbitaalka ku booqday askarta waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkii maanta ka dhacay gobolka Bari. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cisbitaalka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku booqday ciidamada difaaca Puntland ee ku dhaawacmay dagaalkii saaka ay ku soo qaadeen kooxaha ku dhuumaaleysta buuraha gobolka Bari ee markaasi Daacish, isaga oo markaasi madaxweynuhu halkaasi ugu tegay dhaawacyadii ciidamadii kusoo dhaawacmay oo la keenay magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa garab istaag u muujiyey ciidanka difaaca Puntland oo markaasi dagaal xoogan la filayo in ay la galaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee buurahaasi ku dhuumalaysta. Sidoo kale madaxweynaha ayaa bogaadiyey sida geesinimada leh ee ciidanka difaaca Puntland ay u guteen waajibaadkooda, iyaga oo markaasi iska difaacay kooxihii weerarka kusoo qaaday. Dhinaca kale, xukuumadda uu hogaaminaya Siciid Deni ayaa isu diyaarinaysa dagaalka ka dhanka ah kooxahaasi oo dhowaan markaasi uu madaxweynuhu doonayo in markaasi uu weerar qaado. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa maanta magacaabay guddi qaabilsan taakulaynta iyo daryeelka dhaawacyada howlgalka ciribtirka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo ku socotay dhammaan wasaaradaha iyo cid kasta oo ay khusayso ayaa lagu magacaabay golo wasiiro oo markaasi guddi ah, kuwaasi oo ka kooban ilamaa 7 xubnood, islamarkaasina la sheegay in ay noqon doonaan guddiga taakulaynta ciidamada ee markaasi la dagaalamaya kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, iyadoo xukuumadda Puntland ay ka duuleyso sidii markaasi ay daryeel wanaagsan u heli lahaayeen ciidamada difaaca Puntland oo markaasi dhowaan la filayo inay dagaal xoogan la galaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Soomaaliya ayaa waxaa la rajeynayaa in maalinta berito ah uu si rasmi ah kaga bilowdo howlgalka AUSSOM, waxaana xusid mudan in maanta oo taariikhdu ay ku asteysnayd 31-ka Disembar inuu ku egyahay ama ku ekaabo howlgalka ATMIS. Burhaandiini Faarax ayaa warkan soo koobaya.
Maanta oo bisha Desembar ay 31 tahay waxaa ku eg howlgalka ciidamada Midowga Afrika ay Soomaaliya ka wadaan ee loo bixiyey ATMIS, waxaana maalinta beriya oo bisha Janaayo ama January ay kow taha bilaaban doona howlgal cusub oo AUSSOM loo bixiyey. Howlgalka ATMIS ee soo socday sanadkan oo dhan ayay ciidamada Midowga Afrika Soomaaliya uga baxayeen si tartiib tartiib ah, waxaana howshan ay ku wareejinayaan ciidamada cusub ee AUSSOM la baxshay, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ka taageeraya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sugidda ammaanka. Hawsha amni sugidda dalka inta ugu badan waxaa qaadanaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamadan cusubna waxay qaadan doonaan dhinaca farsamada taakulaynta iyo in sidoo kale korjoogto inay ka noqdaan xeryaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay degayaan. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey howlgalkan cusub inaysan ka mid noqon doonin ciidamada dalka Burundi iyo kuwa dowladda Itoobiya oo weli ay su-aale ka taagan tahay, laakiin dowlado kale ayaa howlgalkan ku jira oo Jabuuti ay ka mid tahay iyo Uganda, Masarna waa lagu soo daray. Dowladda Soomaaliya ayaan weli si rasmi ah war uga soo saarin inta dowladood ee howlgalkan ka qayb noqonaya, inkastoo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya uu horey u sheegay in dowladda Soomaaliya go-aanka kama dambaysta ay leedahay. Waxaa jiray warar badan oo laisla dhex marayay oo sheegaya doorka dowladda Itoobiya ciidamadeeda ay ku yeelan karaan howlgalkan, laakiin dowladda Burundi ayaa la xaqiijiyey howlgalkan ciidamadeedu inay ka maqan yihiin beri bilaabanaya. Waxaa la filayaa howlgalkan cusub ee AUSSOM la baxshay oo 11,000 oo askari in ka badan ay ka qaybgalayaan in xasilinta ay qayb ka noqdaan sida qorshahooda uu yahay. ATMIS waxaa ka horreeyey AMISOM oo Soomaaliya yimid 2007-dii, waxaana ciidamada AMISOM ay gaareen in ka badan 20,000 oo askari inta Soomaaliya ay joogeen. Haddase waa lasoo dhimay, waxaana ciidamada AUSSOM ay noqon doonaan in ka badan 11,000 oo askari.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in doorasho dadweyne mid aan ahayn in dalka aysan ka dhici doonin Sanadaha soo socda ama sanadka 2025 oo doorashooyinka maamul goboleedyada iyo kuwa dowladaha hoose lagu wado, iyadoo dhanka kalena dowladdu ay tilmaamtay in doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ay noqon doonto qof iyo cod. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Calaxoosh, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in doorasho qof iyo cod aan ahayn aysan ka dhici doonin dalka sanadaha soo aadan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay qabashada doorasho dadweyne, kaasoo lagu soo dooran doono madaxda soo socota, sida uu hadalka u dhigay. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in doorasho dadban iyo waxyaabaha la midka ahi aysan mar kale dowladda Soomaaliya ka shaqayn doonin, balse doorasho dadweyne laga shaqeeye dhowaana ay ka dhici doonto dalka.
Rajadaas waa muxuu aha geedka go-an weeye, waa la guuray, waxaana loo guuray in doorasho qof iyo cod u dhacdo. Guddiyadii baa la dhisay, guddigii doorashooyinka, shuruucdii baa la dhamaystiray, shaqooyinkii baa socota. Arrintaasi dowladda waa u barnaamij weeye, muxuu ahaa, waana wax muddo tiro badan la sugayey. Waa ka go-an tahay, waana loo guuray, lagana soo noqon mayo. Wararka iska beenta oo dhinaca yaalla oo meelaha soko ka socda, wararkaasu wax kama jiraan wey. Dalka horta qaybo ka mida waa laga qabtay, oo Somaliland way qabatay oo dalka ka mid ah, Puntland way qabatay. Haddii Ilaahay dalka intiisa kale way ka suuroobaysaa, waana la iskaga imaanayaa wixii markaas faraqa aan wax jacayl ahayn oo markaa qof wax dantiisa uusan ku durugsanayn oo muxuu ahaa qof xukun doonaya waddo kale markaas uu u marayo oo wax diidmaa negative aan ahayn. Wax kasta waa la iskaga imaan karaa, waayo dalka horumarkiisa iyo dantiisa ku jira. Dalka horumarkiisa iyo dantiisana muxuu ahaa dee cidna caqabad inay ku noqoto oo iyada la sugo dee baahida dalka maaha. Marka waxyaabaha jira oo muxuu ahaa markaas lagu kala aragti duwan yahay waa laga heshin karaa, waa la iska arki karaa, waana laga wada tashanayaa. Muxuu ahaa, insha Allah waxaana rajaynaynaa inay iska dhamaadaan waxyaabahaas. Rajada weligeed waa lagu taamayey, waa run weeye. Haddana muxuu ahaa go'aanka waa la gaaray. Marka waxa lagu taami jiray maxaa muxuu ahaa hadda ka tala iyo maxay hadda u dhacaysaa iyo diidmo dee inay timaado xaqba maaha. Marka waa dhacaysaa, rajo badan baan ka qabnaa, dalkuna insha Allah horay inuu socdo baan rajaynaynaa.
Waxa uu sheegay deegaanada kale ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan iyo weliba deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose oo Jubbaland ka taliso, islamarkaana ay xiisad colaadeed kala dhexeyso dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Jubbaland laga qaban doono doorashadaasi.
Hogaamiye carooday haddii muxuu ahaa oo kursi maalin u carooday, hadduu weli isagoo ku maqan yahay, isaguna waa imaanaya, dalkuna waa isu imaanaya. Cid maqnaanaysa male. Waa hadeer muxuu ahaa wax hadeer caawa miiska saaran ma jiraan, laakiin waa laisu imaanaya, waa masaalixdu waa imaanaysaa. Dalka taladiisana muxuu ahaa maqnaanshaha meel baa wax ka maqan yihiin, wax ummadda inteeda kale horumar u ah oo lagu taamayo lama muxuu ahaa looma lagama nagaanayo. Ka dambaa ku imaanaya, duqa dambaa ku imaanaya, duqaanu waa kasoo hordhacay. Marka ka dambaa rajaynaynaa inuu ku yimaado. Wax dhowo kaalinka kusoo jidha weeye, ka dambe hana yeysto wixii gaara, waana dhowdahay insha Allah. Puntland anigu keeni maya, iyadaa imaanaysa, talayna ku imaanaysa, waana muxuu ahaa Soomaaliyana qayb ka tahay. Marka kama maqnaan karno, qof gooniyana lama maqnaan karo, damaciisa kulama maqnaan karo. Iyaduna dareenkeeda iyo muxuu ahaa marna kuma jidho Puntland dadkeedu inuu Soomaaliya ama ka go'o ama ka maqnaado, marnaba kuma jidho. Marka
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu war ka soo saaray dagaal beeleedka ka soconaya qeybo ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si adag uga hadlay dagaal beeleedyada ka taagan qeybo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa uu tilmaamay in taasi aan la aqbali doonin, maamulka Galmudugna uusan u dulqaadan doonin, islamarkaasina tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono maleeshiyaadka hubaysan ee isku hor fadhiya deegaano dhaca gobolka Mudug. Waxa uu tilmaamay in maamulka Galmudug mas-uuliyad gaara oo iska saari doono Dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay deegaanada Galmudug, islamarkaasina sharciga lala tiigsan doono kuwa hurinaya iyo kuwa dagaalamaya intaba. Waxa uu ugu baaqay maleeshiyaadka hubaysan ee ku dagaalamaya gobolka Mudug, muddooyinkii lasoo dhaafayna halkaasi dagaal qaraar uu ku dhex marayay, in shardi la-aan dagaalka ay joojiyaan, islamarkaasina ay qoryaha dhigaan, nabaddana ay qaataan.
Meelaha colaadaha ay ka jiraan Soomaaliya guud ahaan, inaan idhaahdo dagaalada baryahan dambe aada moodaysa inay ku soo badanayaan Soomaaliya, waxaan meel kastoo ay ka socdaan ugu baaqaynaa in la joojiyo oo laga istaago adduunya qaraseega dib noo dhigaya. Guud ahaan dagaaladaas oo runtii khasaaro badan meelo kala duwan ay ka geystay, sidaasaan leenahay khiyaar dadka ama maamulada deegaanadaas ka jira ama culamaadiinka ama cuqaasha ama waxgaradka, waxaan leenahay arrintaas ha lagu dadaalo oo lagu baxo oo xalkeeda loo istaago. Si gaara waxaan rabaa dagaalka ka soo cusboonaaday maalmahan galbeedka gobolka Mudug oo runtii dadaal badan lagu baxshay oo hadda ka hor inta dhacay xalkiisa loo istaagay oo aan meel gaarsiinay oo aan si weyn iskaga uga howlgalnay Galmudug iyo Puntland. Aad baan uga xunnahay inuu soo laabtay. Waxaana leenahay dhinacii ay ka timid lagu heshiiyey inay soco waayeen waa lagula xisaabtamayaa, waxayna qaadanayaan xumaantaas iyo dhibaatadaas. Dhinacii dhibaatadaas keenay baa qaadanaya mas-uuliyaddeeda oo lagu xisaabtamaya insha Allah. Inta hadda dhacday waa dhacday, sidaasaana lagana hari mayee. Inta dhimanna waxaan leenahay halkaa ku joojiya dhibaatada, ka istaaga, ka daaya dadkiina, dadkeenna sharafta leh oo dhiiggooda macno darrada isugu daadinaysa. Cid kasta oo waxaas xumaanta, waxaan dareemaynaa dagaaladan guud ahaan Soomaaliya ka socda inay ku lug leeyihiin kooxaha argagixisada ah iyo wax la mid ah oo aan waxba dheerayn oo dana raqiisa ka raadinaya. Marka waxaan leenahay ha laga istaago colaadahaas iyo dhibaatadaas. Waxaan rabaa inaan si gaara u taabto oon ku noqnoqdo beelaha dagaalka ku dhex maray galbeedka gobolka Mudug, sababtii kaliftay oo soo celisay, meeshii la dhigay ka soo qaaday, waa dabagelaynaa, waana loo istaagay. Haddana guddiyo iyo dad mas-uuliyiin ahaan arrintaas ugu talagalnay baan u diraynaa oo u dirnay oo hawshaa geli doona insha Allah. Arrintaas waxaan leenahay halaga istaago dhibaatadaas.
Inta badan deegaanada ka tirsan Galmudug waxaa kusoo laalaabtay dagaalada ahliga ama dagaalada sokeeye, iyadoo dhanka kalena xilligan ay xusid mudan tahay in qaybo badan oo ka tirsan Soomaaliya ay dagaalada sokeeye ka taagan yihiin. Dowladda Soomaaliya iyo maamulada hoos yimaada dowladda dhexe ayaase dadaalkii ugu xooganaa wakhtigan gelinaya sidii loo joojin lahaa dhiigga daadanaya.
Gobolka Nugaal ayaa maanta ku guuleystay tartanka kubadda cagta ee gobolada Puntland, kaasi oo maanta la qabtay. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Tartanka ciyaaraha gobolada Puntland oo maanta faynaalkii lagu dheelay garoonka kubadda cagta ee Miro Awaare ayaa markaasi maqribkii lasoo gebagabeeyey, iyadoo ay tartankan hore isugu soo baxeen gobolada Nugaal iyo weliba Bari, islamarkaasina ay faynaalka isugu yimaadeen. Ciyaar adag oo dhex martay labada xul ee markaasi gobolka Nugaal iyo gobolka Bari ayaa markaasi waxa ay ku soo idlaatay 4-2 gool, oo afar ka mida goolashaasi ay dhalisay xulka gobolka Nugaal, halka laba goolna ay markaasi dhashadeen gobolka Bari, iyadoo guushu ay ku raacday xulka gobolka Nugaal oo koobkii afraad qaadaya tartanka ciyaaraha 10aad ee markaasi deegaanada Puntland laga qabto. Hore gobolka Bari ayaa waxa uu haystay tartanka ciyaaraha afar koob oo ka mid a koobabkii gobolada Puntland laga dheelay, iyadoo Nugaalna saddex ka mida ay haysatay oo koobkii ugu dambeeyey ee gobolka Mudug ay kusoo qaadaysay uu ku jiray. Haatan waxaa garba simana oo dhinaca koobabka markaasi isku mid ka noqday gobolada Nugaal iyo Bari oo 4 iyo 4 markaasi haysta, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan ay kasoo qayb gashay tartanka ciyaaraha ee gobolada Puntland, gaar ahaan ciyaartan faynaalka ah ee kama dambaysta ah ee markaasi maanta ay guushu ku raacday xulka gobolka Nugaal. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland, Hodan Siciid Xasan, oo markii ciyaaruhu soo gabagaboobeen warbaahinta la hadashay, ayaa ka warbixisay ciyaartu sida ay u socotay iyo weliba sidoo kale guusha ay u rajaynayso labada xul ee markaasi tartankan ku kala calaf qaaday ee gobolka Nugaal uu ku guulaystay, iyadoo sidoo kalena xulka kale u rajaysay guul wanaagsan maadaama ay kama dambaysta ciyaarta soo gaadheen.
Labadii gobol oo halkan ku tartamaya finaalka.
Sida ay rafaadka iyo culayska ay maanta dhan ku jireen dhammaantiin waa arkaysa. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu beddelkooda ajar ka dhigo. Annaguna insha Allah abaalmarin buuxda oo ilaa heer madaxweynaha baan siin doonaa. Wiilashii maanta garoonkan ka howlgalay oo booliiska ahaa abaalmarin bay mudan yihiin. Kumanaan kun oo qof inay la tacaaleen, aad bay uga mahadsan yihiin. Aqoontooda iyo kartidooday maanta soo bandhigeen, waa uga mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaa idiin rajaynayaa guul. Puntland oo dhan waxaa u rajaynaynaa guul. Ciidamadeenna buuraha saaran oo difaaca ku jira, waxaan rabnaa shacabku inay garab istaagaan. Ciidanka booliiska Puntland iyo ciidamada difaaca ku jiraba ammaan bay naga mudan yihiin. Ayagoo haddayna maanta dhabar adaygaa samayn, meeshaan kuma damaashaadneen. Dad walaalaheenoo Soomaaliyeed baa nabadaan haysan. Ummadda reer Puntland waxaan ka codsanayaa inay nabadda iyo wadajirka iyo midnimada ka shaqeeyaan. Dhammaan intii koobkan ka soo shaqaysay oo xiriirka kubadda cagta Puntland ugu horeeyo, guddigii anshaxa oo run ahaantii koobkan maamulaysay, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, shaqo fiican oo wanaagsan baa soo qabateen.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi habeen aad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxa ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo weerarada isbitaalada ee marinka Gaza. Master Tedros Adhanom ayaa waxa uu sheegay in isbitaalada Gaza mar kale ay noqdeen goobo dagaal iyo in nidaamka caafimaadka uu ku jiro markan khatar aad u weyn. Eedeymaha Adhanom ayaa waxa ay yimaadeen kadib markii ciidanka Israel ay weerareen oo ay kasoo guuriyeen isbitaalka Kamaal Cadwan Jimcihii hore, kaasi oo ah xarunta caafimaad ee ugu weyn ee ka shaqeynaysa waqooyiga marinka Gaza. Inkasta oo ay weerarku markaasi saameeyeen labada isbitaalba oo ku yaala magaalada Gaza Axaddi, ciidanka Israel ayaa waxay sheegeen in labada goobood loo isticmaalo Xamaas sidii xarumo amni looga dhigi lahaa, taasoo uu dhaqangeliyey ururka, isagoo marar badanna beeniyey arrintan. Gudaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenee KNN.